Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si rasmi ah uga furmay bandhig loogu magac daray Bandhigga Shaqo Abuurka ee Baydhabo, waxaana barnaamijkan iska kaashanaya wasaaradaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana kasoo qaybgalay wasiiro, ururada bulshada qeybaheeda kala duwan iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana qayb ka ahaa shirkado iyo hay'ado ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bandhigan intuu socday waxaa meesha ay kusoo bandhigeen shirkadaha iyo jaamacadaha iyo hay'adaha ku casuumnaa barnaamijkan shaqooyinka shaqo abuurka ay ka qabteen deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo shaqooyinka ay hayaan. Iyo sidoo kale jaamacadaha waxay soo bandhigeen buugaagta iyo qeybaha kala duwan ee dhanka tacliinta. Waxaana bandhigan loogu magacdaray Bandhigga Shaqo Abuurka Baydhabo qeyb ka ahaa fanaaniinta Xidigaha Janawke oo ka dhisan magaalada Baydhabo, waxaana ay meesha ay kusoo bandhigeen suugaano ay ku dhiirigelinayaan dhalinyarada shaqo abuurka. Ugu horeyntii ayaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah jaamacadaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta oo ku casuumnaa barnaamijkan.
Ogaanay fursado shaqada inay jirta, laakiin qaabka la biyo bilanti inaysu ogaada shaqada meelo ku jirta yaa culays ku teegayni. Qodobka labaad ogaanay inay ku mid dhalinyarta ini skillska la baahanay lagama ergaase master degree hadhamaya xataa dibaddu ama baaja hadhamaya Soomaaliya gudaantiyo ama Baydhabo may ku noqona wala eraay employability skills ama xirfadii uu shaqo ka raadiyey fari oo recruitment process iska mara fadhiyo ini interviewgii lagu qaada, ini waraysidii kaloo shaqada la xiriiray in lagu qaada. In badan may dhiyaase jaamacaddana maanta barada meen baahanta xirfado gaar ama soft skills eraayaan. Waxyaabaha kale caqabadaha horsugnay ku mid ini fayanaysan jarno soo kale meelanasku kooyada laga shaqaalaysiyo.
Wasaaradahaada dhammaan, all institutions in Baydhabo. Runtii mashruuca magaciisa OLB shaqa abuuridda muddo ku dhow sanad ya shaqeeyahay, mayba karajo weynaa intii shaqooyin badan abuur rag badan oo tababaraha biini yaa hadda may ogna, maasha Allah, nolol fayla, shaqo fayla ka jiraan, especially mayba qaryeena baaha meelo ku jirtay oo yoona haysatay un daboolnay jirta.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u furay bandhigga shaqo abuurka Baydhabo.
Maanaba dhalinyaradii oo sideedka ah fududayti intuusu qabso oo ka horeeya agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha iyo dhalinyarada la shaqeeya dhammaantii iyo agaasimayaasha kale. Wali fadaha intii haka kooba hadalkay intii barnaamijkan furo wali howl aysan galla unayna fasaxdan wasiirada shirka oo jira oo degdeg ah. Marka inaynu furno intii nasiin la roogno ilaa iyo barnaamijka dhamaado jeelay, laakiin shaqooyin adag oo degdega jira, shaqooyinkaasaan bahaan. Marka wali siin ku codsadaan intiina fasaxdan barnaamijkan inaynu furiyin iyadan maasan. Salaam.
Cabdullaahi Maxamed Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.